Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Nabadey macaaney, neecaw udgooney.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo ah laba maalin kastoo Jimcaha aad ka daawataan Kalsan TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Badanaa barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa waxyaabihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadkan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Iid Maxamuud Xasana. Qodobada barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah taariikh nololeedkii hore madaxweynihii hore dalka Masar Maxamed Mursi, Allah u naxariistee, maxaa laga xasuustaa? Sidoo kale daawadayaal, TV-ga Kalsan ayaa warbixin idinka diyaariyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay goob kasta iyo meel kastoo aad ku sugantihiin maalin wanaagsan. Haddaynu hore uga sii socono barnaamijkeena, aan soo qabto qodobka koowaad: taariikh nololeedkii hore madaxweynihii hore dalka Masar Maxamed Mursi, Allah u naxariistee, maxaa laga xasuustaa? Bal daawasho wanaagsan madaxweynaha hore waxyaabaha laga xasuusto. Maxamed Mursi, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Masar ee si dimuqraadiyada lagu doorto. Mursi wuxuu ku dhashay deegaanka Alcadwa oo saaran webiga Niilka ee gobolka Sharqiya sanadkii 1951-kii. Wuxuu culuumta injineerinka ka bartay Jaamacadda Qaahira sanadkii 1970-kii. Kadib wuxuu shahaadada PhD ka soo bartay jaamacad ku taal dalka Maraykanka. Doorashadii baarlamanka ee ugu horeysay kadib markii xilka laga tuuray Mubaarak sanadkii 2011-kii, Ikhwaanku waxay samaysteen xisbi ay ku magacaabeen Xorriyadda iyo Cadaaladda. Waxay ku guulaysteen kala badh kuraasta baarlamanka. Mursi ayay u doorteen inuu hogaamiye u noqdo xisbigaas siyaasadeed, kaas oo ku guulaystay doorashadii madaxweynaha. Inkastoo hogaamiye uu ahaa wakhti dheer, haddana waxaa loo arkayay inuu ahaa nin aamusan oo dadka aan soo jiidan karin. Howlwadeeno ka mid ah Kalsan TV oo booqasho ku tegay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa warbixintan ka diyaariyey. Bal warbixinta aynu eegno.
Noloshayda nin ku soo qaatay macalinimada farsamada gacanta, lodkii ugu horreeyey ee loo qaatay iskuulka Burco ee farsamada gacanta markii Jarmalku uu dhisay, waxaanu ku dhammaysanay 3 sannadood oo waxbarashadaasa. Markaanu dhammaysanay, aniga iyo rag aan ku jiro waxaa loo reebay macalinimaa loo qaatay. Nimankaa Jarmalka ah ee dee wax noo dhigi jiray iyo maamulkii Soomaalida ku weheliyey ayaana lahaa qorshaheeda, oo qoladeedaa macallimiinta loo qaatay labaa naloo qaybiyey: nin meesha sii jooga oo macallimiintii wax barayey la shaqeeyo wax ka barta, iyo nin markaaba la diro oo dibadda loo diro tababar macallinnimo oo farsamada gacanta soo siiyo. Marka uu kaasi soo dhammaystana ka kala weydaarto oo sidaa isaguna ku soo dhammaysto. Marba ardayda baxaysa ayaa lagala hadhi jiray cidda noqonaysa macallin farsamo gacmeed, si mustaqbalka loo helo dad waddankii u dhashay oo meeshii qabta oo lagaga maarmo ninkii ajnabiga ahaa ee dibadda ka yimid. Sidii bay u dhacday, waanu kornay, waanu badannay, meeshii wax la wadaba aakhirkii annaga iyo rag aan ku jiro ayaa ka noqday, maxaan ku dhahday, dee halkii beddelay nimankii Jarmalka ahaa. Waxaan garanayaa annagoo markaaba dee la shaqayna, marka ay sheekaysanayaan qoladaa Jarmalka ah ee nala joogtaa, waxay odhan jireen: "Inta aynu joogno iskuulkaasi yaan wax naga fadhiisanay, markaynu ka tagno Alalaheeda iyagii meeshay doonayaan isla maraan. Waanu ka maqli jirnay iyagoo sidaa ku sheekaysanaya. Dabadeedna waxaanu ku mitidnay sidii ay u wadeen wax inaanu annana u wadno iskuulkii Burco ilaa iyo laga soo gaadhay burburkii Soomaalida ee loo dhammaa. Waxaanu halkii baanu joognay, halkii bay noogu soo gashay SNM-ta, halkii baanu annaguna SNM-ta dee hawsheedii ka gallay. Waxaan garanayaa intaydii joogtay markaa wax alla wixii gaadho ee markaa la helay inaannu mid walba qorigii ku habboonaa u saaray, oo dabeedna halkii ay midharhka tiknikadaa kala soo galeen ay wada baabuur qorisaarayay noqotay. Waxaanu u samaynay wax alla wixii qori rasaasu ku go'day oo miidhan ayaa noo keenay, markaasaanu uga saari jirnay. Meeshii bay ku soo degeenba yaa oo noogu yimaadeen raggii madaxda ahaa iyo wixii oo dhano yaa dee Maxamed Kaahin iyo Allah yarxamanin Xalan Shari la odhan jiray, Xuseen la odhan jiray iyo Maxamed Axmed Macalin Haaruun iyo raggii aanu isku waktiga ahay ee aanu isku ka wada baxnay oo maxaan ku dhahday hogaaminaya ciidamada ayaanu halkii isugu nimi. Taasina waxay ahayd halkii ay nagaga dhammaatay hanashadii dugsiga farsamada gacanta, oo wixii aanu halkaa ku haynay dee maalin quran laga dareeray, haddana la fadhiisaystay, la baabiiyey. Waxaa soo noqday tii oo aad mooddo meeshii in maxaan ku dhahday dee taangiya ku xeraysan yihiin. Taariikhda meesha aan anigu ka soo jeeda halkaasay ahayd. Haddii dalkii lagu soo noqday oo burburkii inagu aynu xaggeennala soo goosannay, intaa kamaan hadhin anigu halkanaan imi. Waxa aanu la shaqaynay hay-adaha dowladdeenna. Awood umay lahayn ay maxaan ku dhahday dugsi farsamo wax kaga qabato, laakiin hay-adaha ayaa mashaariic la imanayay. Mashaariicda ay la yimaadaan ayaan ku shaqayn jiray. Had iyo goor waxaan urursan jiray macallimiinta wax ka dhigaysa oo aan ku baadi dooni jiray aqoontaan u leeyahay kuwii wax ka dhigi jiray wakhtigii Soomaaliya oo aan garanayo, oo inta lot ee ka soo baxday polytechnicada ee macallin noqotay mid walba aan garanayo. Intii baan urursan jiray iyo wixii ka soo baxay kan Hargeysa oo iyaguna dee polytechnicadii galay oo iyaguna macallimiin. Sidii baynu ku soo wadnay Hargeysa Technical Institute-keedan. Waxa aan ka bilaabay anigu 2006 oo mashaariicda hay-adaha aan kala bilaabay hay-ad la yidhahdo Save the Children. Sidii baanu iskaga soo wadnay, kacaakuf baanu ku soo wadnay. Mashruucii dhammaadaba nasasho ayaanu muddo gelaynay, markaasaanu haddana mashruuc kale markuu yimaado isu yeedhanaynay. Sidii baanu ku wadnay. Markii laga soo gaadhay 2015, 2016, nin wasiir ahaa oo markaa joogay wasaaradda waxbarashada oo Faarax Cilmi Geedoole la yidhaahdo ayaa noola yimi fikirkan inaynu bilowno dugsiga farsamada gacanta. Aniga iyo nin la yidhahdo Cawil Axmed oo halkan wada joogna oo sidaa u wada shaqayna ayuu noola yimi fikirkaasoo war maxaynu sidaynu ku bilowno. Waynu bilaabi karraa, laakiin hadday wax bilaabmaan dee way soconayaane, yaa socodsiinaya? Haddaynu maanta form one qaadanno, berrita form two bay tegayaan, form two-giina form three buu tegayaa. Siday wixii baanu isla eegnay.
Magacana soo eg, dhinacan soo eg.
Ninkaasi qorshe uu noola yimi ayuunbay meeshan haddana dib uga bilaabantay dugsiga farsamada gacanta ee dowladdu maamulayso, oo aanu annaguna baahida marba jirta u sheegaynay, isaguna uu wax ka qabanayay.
U wadna ayaa dee isagii shaqadii ka tegey, annaga iyo hadba ciddii meesha timi ee dambe ee wasiirada ahayd iyo wixii baa ay dee tala isu haya qabsatay. Waxaa actually aan aad iyo aad u xusuusnahay ninkaasi sidii uu ugu dadaalayay in la helo dugsiyadii farsamada gacanta oo shaqaynaya. Burco wuu tegey, soo arkay, annana wuu noo yimi, labadii meeloodba wuu eegay. Kan meel wax laga bilaabaabuu joogaa, laakiin Burco sidii wax loo bilaabi lahaa way adag tahay, dee waxba ma hoos yaallaan. Annaguna wixii aanu hay-adaha mashaariicdooda ka ururinay ayaanu tusnoon, dee intan aynu ku bilaabi karno. Wuxuu yidhi markaa intaynu kan bilowno, sidii uu sheegayey, maxaan ku rahdaa, qoladii ugu horreysay ay sheegaysay, kan intaynu bilowno, marka aynu kan taagno, kii Burcana aynu hawshiisa gallo, oo aanu anaguna weliba kula talinay in horta dee isagana meel wax laga bilaabi karo lasoo gaadhsiiyo. Tiimay dhicin, markiiba wasiirkii dambe ee bedelay isaguna wuxuu yidhi Burcaan furayaa. Waan ogahay Burco waxba uma yaallaan, macallimiintu waa had iyo goor ciidhi bay ku jirtaa. Annaga maanta ninka naga taga ee macallimiinta iyadaasi cidaanu ku soo bedelino oo la qiimihii ma jiro. Adigu Burcana sidaasay ku bilaabantay, laakiin halkii kan hore laga dhisi lahaa ee ka dambena la soo gaadhsiin lahaa waxaynu isla noqonnay wada waanu isla fadhiisanay. Kaa baahidiisii iyo ka baahidiisiiba wasaaraddii bay qabsatay, wasaaraddana awooddeedii labadiiba waxay ku waddo ma hayso. Waxaa dalku u baahan yahay farsamadii gacanta.
Ciyaaryahan u matelaya koobka qaaradda Afrika dalka Kenya. Ciyaaryahankan ayaa si weyn u haystay baraha bulshada. Ciyaaryahankan daadiisu waa 26 sano jir, ha yeeshee ciyaaryahankan muuqaalkiisu wuxuu u egyahay 62 sano jir. Ciyaaryahanka 62-ka u eeg, bal aynu eegno.
Joash Onyango oo sanadkan dalka Kenya u matalayay ciyaaraha qaaradda Afrika. Ciyaaryahankan ayaa si weyn loogu hadalhayay, islamarkaana qabsaday baraha bulshadu ay ku kulanto. Waxaa dadka mucjiso ku noqotay ciyaaryahankan oo muuqaalkiisa iyo da'diisu ay kala wen yihiin. Joash Onyango da'diisu waa 26 ilaa 27, ha yeeshee muuqaalkiisu wuxuu u egyahay 50 ilaa 60 sano jir, waana ta dadka yaab ku noqotee. Ciyaaryahankan ayaa samaystay gadh ciro ah. Dadka ciyaaraha ka faallooda ayaa sheegaya inuu yahay ciyaaryahankii ugu weynaa ee ka qayb gala koobka qaramada Afrika. Dhanka kale, ciyaaryahankan ayay dadku ku tilmaameen inuu yahay Paul Pogbaha cusub ee dalka Kenya. Sidoo kale dadka falanqeynaya ciyaaryahankan ayayna ka maqnayn Soomaalidu.
Maxaad kala socotaa xabaalo qodka amba ragga xabaalaha qoda siday ula soo baxaan quutal dariirigooga? Bal aynu eegno iyagana.
Halkani waa xabaalaha Naasa Hablood oo qiyaas ahaan 8 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Qubuuraha Naasa Hablood waa qaar iyagu weli ay ka sii shaqayso xirfadda loo yaqaano xafaarka ama xabaalqodistu, taasi oo macaash doon ah. Haddaba TV-ga Kalsan oo booqday xilli casar liiqah ama gelin dambe ah xabaalaha Naasa Hablood ayaa waxa uu kula kulmay xafaar xilligaasi ku howlan diyaarinta xabaalo ay ka rabaan macaash doon ama quutalyoomka, hadba qof kastaaba sida uu yaqaane. Cabdiraxmaan Maxamed waa xirfadle 15kii sanne ee u dambeeyey ku shaqeeyey shaqada xabaal qodista. Cabdiraxmaan weli goob kale kama uu shaqo doonan kamanu calfan marka laga reebo shaqada xafaarka.
Shaqadan dee inaadan dee horta waan xoogsanaa kowdhe. Sheekh Tiri de markaa weydiinayna lacagteeda waa xalaal oo waana tukanaa, salaadana waan tukanaa kowdhe. Marka inaadan macan dee waan xoogsanaa, waa shaqo wanaagsan, dadkaan u diyaarinaa. Lacagta maxaa idiga siinaa? Waxaa ma nidhaane, waxay gartaan dee ay naga siistaan.
Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu sidoo kale ka hadlay duruufaha ku gadaaman shaqadani xafaarka iyo caqabadaha kala duwan ee ay soo wajahaan xilliyada ay ku howlan yihiin shaqadani xafaar qodista.
Dhulka waa adag yahay maahaane, farahayga oo kuwaasoo dee waxaad moodaa kuwa geelu ku socda maarata qajaafisha oo kalaa noqdeen baabacayka iyagii. Markaa dee waxaasna haween iyo maalin qodnaayoo ninka ka xanuunsadana daryeel ma helo, bartaasunbuu ku habaadaa isagoo dee waali. Marka dambana naasaa waxa sababta noogu xun imaka xabaale iyadoo meeshii loo iibiyay aanay dhoweyn oo kala baran tahay, haddana dee kala barkiibu dhagax ka yimi, raggii wax lagu jabiyeyna lama hayo. Marka wax la yaab lahoon arkay waraabaha noogu la yaab badanoo dee habeenkii intaa 2000 oo mudh baa noo yimaado, dee harar asaa nooga farfadhiya.
Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu TV-ga Kalsan uga warbixiyey tirada xabaalaha ee maalintii iyo habeenkii uu qodi karo iyo xilliyada shaqadu ay ugu badan tahay.
Waxaan u badanay habeenkii baan u badanay, laba ama saddex amba midh baan qodi karaa marka dhulku sida u fudud amba u culus dee ciid adag.
Haddaba qubuuraha Naasa Hablood ayaa ah kuwa keliya ee ku keliyeystay in ay ka sii shaqayso xirfadda loo yaqaano xafaarku, islamarkaana dad badani ay uga shaqo tagaan sidii ay nolol maalmeedkooga uga soo heli lahaayeen shaqadani xafaarka. Walow aanay jirin xabaalaha kale ee gudaha magaalada Hargeysa ku yaala goobo kale oo xafaarku ay nolol maalmeed ay ka raadsadaan, oo sida caadiga ah ay dadka ay ka dhinteen dadku ama ay ka geeriyoodeen ay iskood iskaga qotaan.
Waxaa si rasmiga usoo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga sana dugsiyeedka 2018 2019. Haddaba imtixaanaadka sanadkan waxyaabihii ku cusbaa ee uu kaga duwanaa imtixaanaadkii hore bal maxaa ka mid a se maxay haayeen waxyaabihii imtixaanaadkan ku cusbaa?
Dhalinyaradii loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran. Dhalinyaradan oo aqoon-yahana ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka waxay qayb ka ahayn si weynna uga dhex muuqdeen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Imtixaanaadkan ardayda u fadhiistay ay tiradoodu ku dhoweyd 30,000 oo arday. Haddaba imtixaanaadka sanadkan waxaa ku cusbaa inay ilaalo ka noqdaan dhalinyarada Shaqo Qaran oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Dhallinyaradan waxay si hufan oo xilkasnimoa iskaga xil saareen habsami socodka iyo qabsoomidda imtixaanaadka shahaadiga, iyadoo ay noqonayso shaqadii ugu horreysay ay qabtaan. Waxay si weyn sanadka ula dagaalameen khiyaanadii iyo qishkii ardaydu ay samayn jireen wakhtiyada lagu jiro imtixaanaadka.
Odayaal, intaa waxayna ugu eg barnaamijkii Maalin Wanaagsan. Barnaamijkan la mid a intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa anigiyo shaqaalaha Kalsan TV, maalin wanaagsan.